Hirshabeelle waa dhimatay, waa la duugay maanta.
Lagu yiraahdo sheekadan bedel ama sheeka wax kale ama ookiyaal cagaar lagu geliyo, waxaad qodatay karfantaada iyo qabrigii lagugu aasi lahaa.
Madaxweynaha uu arrintaas ka jawaaba sida ugu dhaqsaha badanna u soo farageliyo.
Reerka aan ka dhalana xataa inuu kala dilo oo qayb qayb kan kaala adaa jirtada wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf, adigan waxaan ku siiyey, adigan qaado.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen afar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayay waxay uga hadleen xilqaqaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte. Waxaa kaloo ay tilmaameen in Hirshabeelle wax la yidhaahda aysan jirin, isla markaana ay Hirshabeelle magac ahaan ka jirtay, balse xilligan ay tahay xilligii gobolka Hiiraan ay samaysan lahaayeen maamul goboleed u madax bannaan. Waxa ay taageereen hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday waa Cali Jeyte ee ahaa in wixii hadda ka dambeeya aan la dhihi karin Hiiraan waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada hadlay oo aada u caraysnaa kana xumaa wareegtadaasi xilka looga qaaday Cali Jeyte ayaa waxa ay tilmaameen in ay shir ku qabsan doonaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay uga dhawaaqi doonaan maamul goboleed.
Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii. Annagu dadaan matelnaa, dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqayno waa. Rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn. Waxaan u tacsiinayaa Hirshabeelle waa dhimatay, waa la duugay maanta. Ciddii iskale saasaa u ogaato, Hirshabeelle waa la duuga maanta horta kow.
Gobolka Hiiraan ninka raba inuu Hirshabeelle ku qasbo laba shay ha usoo diyaar garoobo: inuu wax ku dilo, inuu asaga uu ku dhinto. Labadaas usoo diyaar garooba. Ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo inay Hirshabeelle ay maaragtay ay ka taliso, canshuur ay ka qaadato, ma dhici doonto. Ganacsatada beesha aan matelno, kuwa gawaarida leh oo waddada maro iyo kuwa ganacsatada caadiga oo canshuuraadka dhiiba, waxaan ugu baaqaynaa xilligan laga bilaabo canshuur haddaad bixinaysin, Cali Jeyte waa qofkaa siinaysin.
Madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay galabta mar lala hadlay uu sheegay inuusan ka warqabin. Runtii madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintan ay tahay arrin lagu xagaldaacinayo, asagana looga soo horjeedo oo lagu fashilinayo waxqabadkiisa. Waxaan qabaa in madaxweynaha uu arrintaas ka jawaabo sida ugu dhaqsaha badanna u soo farageliyo.
Reerka aan ka dhalana xataa inuu kala dilo oo qayb qayb kan kaala adaa jirtada wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf, adigan waxaan ku siiyey, adigan qaado. Laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan. Hadduu toban walaale haddii wax walba qaataan xataa reer waxaas oo dhig u dhigaayo maahan, ma kala jecel. Alxamdulilah, ma aragtay, waa wada jirkeenna iyo isla joogideenna iyo wada dhalashadeenna dhabta ee waaye.
Xildhibaanada beesha Xawaadle oo ay u dhammaystiran tahay arrintaani oo uu ku jiro wasiirka laftirkiisa waa Cabdirasaaq ayaa waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in Hirshabeelle ay noqoto maamul aan runtii horumarkii laga rabay aan lahayn. Waxaana ay sheegeen in maanta ay habboon tahay in Cali Guudlaawe, maadaama uu ku fashilmay madaxweynenimadii iyo horumarkii gobolka Hiiraan, ay tahay inuu isaga tago.
Hirshabeelle ma jirto mana jiri doonto ilaa laga heshiiyo oo laysaga imaado. Dagaalka sidiisii u sii socona. Waxaan fariin u dirayaa annagoo ah dadka halkan ku matalo dadka deegaankaas, ciddii isku daydo in Hirshabeelle iyo wax lamide ay dadkan ula imaato, wallaahi tillaabo sharciyaa laga qaadayaa, wallaahi dadka waa laga horleexinayaa. Jawi cusubaa dadkan u dhashay, isbeddelaa u dhimaada dadkan deegaankan, matalaad cusubay haystaan. Ciddii hor imaato oo isku daydo inay waxaanan jirin ay keento, ma soconayaan, mana laga yeeli doono. Hadda ogeysiis sii ogaada.
Hiiraan State miiskay saarantahay, wax laga noqonaana maaha. Shacabka reer Hiiraan cidduu doona ha ahaado, deegaankaas idinkaas kale. Hirshabeelle waxaad ku haysaan male. Maamulka loo dhisaayo oo la muddayn doono ka qayb qaata. Nin walbana qofka waxtarka leh oo dalkaas iyo deegaankaas iyo wax maamuli karo ha soo dirsado, maamul la wada leeyahayna laga sameeyo meeshaas.
Tusaale hadda madaxweyne ku-xigeenaha meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin. Guddoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisa ma shaqaynin, waayo qof maba xukumi karin oo iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara, Dabageed warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay Macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayana maaragta amar ma laha. Minisbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya. Wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb. Annaga hadduu naga soo jeedo iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keenaa si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo.
Wuxuu isticmaalaa niman siyaasiyiin oo kuwii oo qabiilada dhan uu ka isticmaalaa, xitaa qabiilka aniga aan ka dhashay uu ka isticmaalaa. Siyaasiyiinta kuwa ugu liito uu ka isticmaalaa, lacag uu siiya, hadal uu yidhaahda. Waxaan rabaa kuwa dadkan waxgaradka oo marka deegaankaas ah sida xaal uu yahay laguma sii ahaan karo. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay Cali Jeyte, waxaan ku garab taagannahay intaa xaqa aad ku taagan tahay. Maalintaa xaqa ka kala firaysid, anaka weli meesheena taagannahay. Maanta qabiilku wuxuu kuu ogol yahay ama Hiiraan lagugu ogol yahay inaad tahay hogaamiye. Haddii taleefono lagugu soo diro, lagu yidhaahdo sheekadan bedel ama sheeka wax kale ama okyaalo cagaar lagu geliyo, waxaad qodatay karfantaada iyo qabrigii lagugu aasi lahaa, taariikhda iyo magacaad leedana waa dhimatay.
Xiriir aan la samaynay wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu raacsan yahay shirka jaraa'id ay qabteen xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isla markaana uu ku taageersan yahay Cali Jeyte mowqifkii uu qaatay kadib markii ay soo baxday wareegto xilka looga qaadayo. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid cadaadis ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maadaama ay tahay xilligii ugu adkaa ee soo mara. Xasan Cadde, SMS TV, Muqdisho.